Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta caalamiga ah ee Wardheer Media. Waxaan idiin haynaa qodobo xasaasi ah oo ku saabsan doorashooyinka Jubbaland oo kolba weji cusub sii yeelanaya, iyadoo shalay la doortay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam ayaa sidoo kale waxaa isu caleema saaray madaxweyne kale, Cabdirashiid Xidig, oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale saaka waxaa laga soo sheegayaa magaalada Kismaayo inuu Seeraar isaguna ku dhawaaqayo inuu madaxweyne yahay, isla markaasina kulankaasi uu hadda socdo. Arrimahaas iyo kuwo kaleba waxaan wax ka weydiinay qof xogogaal ah oo ku sugan magaalada Kismaayo. Inta aanan u gudagelin waraysiga, aan dhankaa iyo Baar Dheerana aade, waxaa iyadana laga soo sheegayaa inuu madaxweyne isu caleema saaray magaalada Kismaayo caanka ka ahaa Barre Hiiraale. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Kismaayo oo horay u taqaanay inay soo marto doorasho kastaba ugu yaraan lix madaxweyne ayaa haatanna soo dhoweynaysa madaxweyneyaal badan oo iskood isu caleema saaray. Laakiin sidaan ku naqaanay Kismaayo, ninkii roon ayaa reerka u hadhi jiray. Aan idiin kala baxo waraysiga muwaadinka xogogaalka ah ee magaalada ku sugan iyo bal inuu nooga xog warramo sida ay wax u socdaan saaka, jawiga magaalada Kismaayo, ammaankeeda, sida looga baaqsan kara inuu dhiig ku daato, madaxweynayaasha iscaleema saaray dhammaantood iyo arrimo kale oo fara badan. Walaal, soo dhowow. Waxaana soo gaadhaya wararka sheegaya in madaxweyneyaal kale saaka Kismaayo lagaga dhawaaqayo. Bal nooga warran arrimahaasi.
Bismillah, walaal, waan dhowahay. Way jirtaa. Shalay nimankii horta isbedel doonka ahaa way kala furteen. Nin walba gurigiisii iyo xaafadiisii unbuu waxa weeye mataqaanaa unbuu yidhi anaa madaxweyne oo madaxweyne ku dhawaaqay. Marka shalay mid baa ku dhawaaqay oo Xidig baa ku dhawaaqay, maantana Seeraar baa ku dhawaaqay. Waxaa la sheegayaa oo kale oo iyadana hadda la sheegayaa inay Baar Dheere isaguna uu kaga dhawaaqay ninkii la dhihi jiray Barre Hiiraale. Kuwii kalena waa iyaguna waxaa la sheegayaa ilaa berri iyo adigu inay iyaguna ay na soo gaadhaysa inay iyaguna ku dhawaaqayaan. Marka nimankii niman dee iskhilaafay oo mataqaanaa nin walba isagu iskii u xadhig furtay bay iska noqdeen. Arrintaas marka waa sidaas, waxa weeye mataqaanaa warkaas saas u jiraa. Qof walba marka waxa weeye maanta dee xaaladoodu nimanka sidaas weeyaan. Wax hadda dooranayo waa Kismaayo gadeeda. Marka ma aha wixii markii u horreysay ee arrintan oo kale aan aragno, waa hadda ka hor baan soo aragnay. Haddana dee ninkii rown baa reerka u hadhi doona insha Allah, wax kaloo dhiba ma jiraan.
Waa tahay, bal waxaad nooga warantaa dhanka magaalada amnigeeda iyo jawigeeda guud, sidee yahay saaka magaalada Kismaayo?
Wallaahi jawiga magaalada aad iyo aad buu u degan yahay, alxamdulilah. Dee shalayna doorashaa dhacday oo doorashadii madaxweynaha Jubbaland baa dhacday. Marka amniga magaalada aad baa loo adkeeyey ilaa shalay ilaa hadda weli sidii buu u adag yahay oo mataqaanaa amniga magaalada dee loo ilaalinayaa oo dee waqtigii doorashadan baa weli layskaga guda jiraa. Aad iyo aad ba marka jawigu u fiican yahay saaka. Waana jawi qabow oo degan baa lagu jiraa oo roob baa saaka ka da'ay. Marka alxamdulilah jawigu aad iyo aad buu u fiican yahay.
Waa tahay, idinka shacab ahaan sideed u aragtaan arrimahan socda, lixdan madaxweyne la iskaga garab dhawaaqay iyo siyaasadahan isdiidan ee meesha ka wada jira? Sidee shacab ahaan u aragtaan arrimahaas?
Ma soo dhaweyneyno. Hadda waxa weeye dadkan madaxweyneyaasha sheeganaya ee mid walba gurigiisa uu kaga dhawaaqaya anaa madaxweyne uu leeyahay, horeyna maana u soo dhaweyneyno. Mid dee danahanaga iyo danaha Jubbaland iyo waxa weeye danta amniga iyo xaaladdaas macnaha nabadgelyada oo dhanna dee liddi ku an baanu u arkaynay, haddana aragtidin baanu ka qabnaa. Marka anagu ma soo dhaweyneyno madaxweynaha. Maamul baa ka jira meeshan Jubbaland oo mataqaanaa shalayna madaxweyne la doortay oo shacbigu doortay oo rabitaanka shacabka ku yimid. Wixii kalena dee waa fadqalalan baa la dhihi karaa.
Madaxweynaha shacabku rabitaankiisa ay ku yimaadeen waa kuma?
Axmed Maxamed Islaam.
Waayahay, musharaxiintan kale ee isa sharaxay iyaguma wax ciidan iyo awood ciidan bay haystaan oo ay meesha ku joogaan?
Maya, ee wax allaale wax hadda awoodahay haystaan ma jiraan, markii laga reebo haddee dhowr wiil oo nin walba ilaalo ahoo isaga maaragtay naftiisa khaasatan uu dee kolley ku ilaashanayo. Laakiin wax hadda awoodaho macnaha hadda ay khalkhal ku gelin karaan Jubbaland ma haystaan.
Sideed is leedahay waa lagu baajin karaa dhiig ku daata magaalada Kismaayo mar kale?
Arrintaasu dee waxa weeye nimankan horta waa dadkan bay ka dhasheen, waa lala hadlayaa marka koowaad oo waxaa la isku dayay in ergo dee nabadgelyo loo diro.
Haddiise arrintaas dee wax lagaga qaban waayo, way fududahay oo dee mataqaanaa nin walba meeshiisa unbaa loogu tegi. Wax hadda dhib ahoo weynna way ka imaan ismeli.
Idinka ka shacab ahaan ma dareensantihiin mise og tihiin wax dowlado shisheeye ah oo nimankan ay gacansaar la leeyihiin ama kaabaya wararka suuqa ku jira markaad fiiriso?
Haa, waan ognahay, sida Etoobiya oo kale. Haa, dowlada shisheeyaa riixaya. Marka sidoo kale Xamar dowladda hadda Nabad iyo Nolol loo yaqaano oon anagu u naqaano nabar iyo naxdinba, oo dowladdii shacabku soo doortay ee danaha shacbiga iyo nabadgelyada Soomaaliyeed ka shaqeynaysa aan ahayna ka shaqeynaysa la dhihi karo hadda maanta meel kastoo nabada bay qoridaba ku dhajinaysaa, yaa ka dambaysa oo riixaysa yaan dareensannahay.
Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka waa dowladda rasmiga ee hadda ay Soomaaliya leedahay. Markii hore ma taageersanayd? Hadda waan ku arkaa inaad aada uga soo horjeedeen.
Waqti aan taageersanaa way jirtaa, laakiin taageerahayga iyadaa lumisa.
Aad baa u mahadsantahay.
Waad mudan.